Halkan waxa weeye waa shirkadda Baaba Maamo. Waxaa la furay 1995-tii, waxaana laga bilaabay markeeda koowaad magaalada Boosaaso ilaa ay faracyo badan yeelatay. Si gaara shirkadda Baaba Maamo waxay magacaasi waxa weeye, haddaan si gooni usoo tacriifiyo, waa hooyo iyo aabe, hooyo iyo aabe. Waxaa jirtay mar la bixiyey Maama Ami, aniga iyo hooyo, laakiin si gaara magaca waa Baaba iyo Maamo, hooyo iyo aabe. Waxaanu caan ku nahay Baaba Maama keentaa caanayowga sida ciyaalka, si khaasa buskudiyaadka ciyaalka, caanayowga ciyaalka, shoppingka, cosmetics, nooc walba waa keenaa, laakiin si gooniya caanaha Infalac, caanaha Ankoor, caanaha S16, caanaha Mamilac iyo caanaha Nan One iyo dhammaan caanaha Berinan iyo ilmaha dhiciska ayaa la siiyo. Waxaan kaloo keenaa Baamaama caan ku tahay wax kasta oo macnaha ii sheeg baarsalada oo iyo cuntooyinka loo qaado iyo shopping iyo cosmetics, wax walba waa keentaa Baamaamo, iyo xafaayada ciyaalka oo sida Baby Joy, Slimin iyo xataa nuunahana waxay la tahay waxbaan ka keenaa, laakiin si gaan biskuwitaadka iyo wax kastoo maarata macmacaanka ah. Waxaa leedahay hooyo iyo aabbo, hooyo soo dhawow, aabba soo dhawow. Baamaama marka waxa weeye waa sidaas. Laakiin xaruntan Garowe waxaa la furay 2004-tii, ilaa yowmuna haadana waa furan tahay. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay kusoo dhawaada Baaba Maama iyo adeega cusub iyo shaqaale loo carbiyey, iyo mar walba inaad ka faa'iidaystaan waxa rabtaan. Waxaana kaloo xataa suuragala Baaba Maama inaad wax ka dalbatid, markaad rabtidna kuu keentid, sida dukumentiyada, wax walba u baahan tahay. Dhammaan macaamiisha nagu xiran ee Baabamaama ku xiran iyo kuwa cusub hadda noo imaanayaba, waxaana leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada hooyo iyo aabe.